Xukuumadda Somaliland ayaa waxay gargaar mucaawino ah gaadhsiisay deegaamada xeebta ee ay saameynta taban ku yeelatay duufaanadii ku dhuftay deegaamadaasi. Gargaarkan ayaa waxa uu ka koobnaa raashin, biyo, hub, bacaha roobka celiya iyo daawooyin. Waxaana howlgalkaas lagu fuliyey laba diyaaradood oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu. Deegaanada deeqda la gaadhsiiye ayaa waxay kala ahaayeen Gargaara, Ceel Sheekh Cabdigeedi, Bulaxaar iyo deegaamo kale. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani waxa uu faahfaahiyey baaxadda xaaladda deegaamada iyo xaddiga deeqda ee ay gaadhsiiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba markay arkeen xaaladda dadka ay ku sugan yihiin iyo masiibadu dhacday, waxay go'aansadeen int wixii la kari karo. Waad ogtihiin oo waddan yar baynu nahay, dhaqaalihiinana waa ogtihiin, haddana in intii la kari karaba dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen siday u gaadhi karaanba in loo gaadho. Waa sababta keentay in maanta diyaaradda la soo raro. Diyaaraddan waxay nagu caawiyey iyagoo mahadsan dowladda Imaaraadka, hantiduse waa hantideennii.
Dadka deeqda la gaadhsiiyey ayaa iyaguna ka dareen celiyey kaalmada ka soo gaadhay xukuumadda, islamarkaasna ka hadlay duruufaha nololeed ee ay la deriska yihiin.
Waxaase laga simay waa caydh, neef xooloo dhulka ku hadhay ma jiro. Waxaan u mahad celinaynaa tallaabada fiican ee ay dowladda Somaliland qaaday.
Waxaan leenahay dadkani hu ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan, beel ay galaan hooy hoy galaan ma jiraan, bacadkaabay fadhiyaan.
Aad iyo aad baanu taageeradaas maanta naloo dadka dadweynaha loo keenay aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan. Dhimashaduna iminka inta aan haynay waa 37 degmada Lughayo oo dhan.
Waxaa ka dhacay dabayl roob wadata oon dabaylahan arki jirna ahayn oo roobkiiaan arki jirna ahayn. Ciiraa dusha maraysay, biyahay soo daynaya cirkuna, biyaha hoos u socda, kuwa sare tegey baa dul socday. Marka ay sidaa tahay dee Imaaraadkana cid inaga xigtaaba ma jirto.
Maxay hayday markaan dee aqalladii ka yaabnay waannu ka baxnay, sidan baannu u yaacnay reerahani sare. Reerahaasaa daadkii Ilaahay de wuu naga duwo, wuuna qaadi lahaa, Ilaahayguu naga na badbaadiyey.
Waxaan maanta deeqdan kooban ee halkan noogu timiday aan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda aynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka ay nagu taageertay gaadiidka iyo deeqda qayb ka midaba.
Aynu hawshan lagu gurmanayo iyo raashinka qayb ka mida iyada lafteedu naga taageertay. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddi sabata bixinta dadka ay roobabka iyo dabayluhu waxyeeleeyeen, iyaga laftooduna howlaha ka ku howlan oo ilaa wiigan oo dhan hawshaa waday.